Waxay ahayd dabayaaqadii bishii hore, taasi oo aan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ku tirtirsiyayey in dhammaan gobollada bariga Somaliland ay gacantiisa ka baxayaan, islamarkaasina ay dhallinyaro halkaasi kula tartamaysay oo sheeganaya xisbiga Waddani oo uu horboodayey inanka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashe oo isaguna samaystay ururkaas layidhaahda Kah, taasi oo fara ba'an ay ku hayeen ummadda, islamarkaasina dadkii ay tabcadeen muddadii xilalka qalinka ay ku gumaysanayeen shacabka Somaliland ay halkaasi dadka dhibaato xoog leh ugu geysteen, iyaga oo halkaasi ruugga ku aastay wakhtigii ay talada dalka hayeen, taasi oo ahayd madaxtooyada Somaliland oo isaga dambeeyeen. Dadka ayaa aaminay in ay ahaayeen baawarka ugu dambeeye cidi ka daba hadli karin, islamarkaasina shaqaalaynaya dhallinyaro xoog leh, iyagoo cid kastoo muraad lehna uga qaminayay xukuumadda Somaliland ee hormoodka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo akhritaankii ceeb iyo cayn ay ka qaadeen, iyaga oo buugaa ka qoray cayna dhabarka u saaray. Xukuumadda Somaliland ayaan saxaafaddu, gaar ahaan Raadiyo Halgan, marna uga aamusin halista ay leeyihiin Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiiradii ka dhacay xukuumaddaasi oo Cakuuse iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay ugu tuweynaayeen, Xuseen Caydiid, Cabdilaahi Dheere iyo qaar kaloo badan oo haystay hantidii ummadda ayaa waxa ay dhabarka ka toogteen xukuumadda Somaliland, iyagoo jilaafo u dhigay xukuumaddii ay ka tirsanaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, halka dhaawiciisiina uu soo gaadhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee dagaalka weji walbana ee loo dhigayo ee adduunyada loo isticmaalay sida waddamada Gadar, Turkiga, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa waxa ay noqotay in ay sheegaan in Muuse Biixi dalka laga badbaadinayo, laakiin taa beddelkeedu ma aha in Muuse laga badbaadinaye. Muuse ayaa ah in balamka ama calaamadda qaranka Somaliland ilaa laga takhallusana aan dalka laga takhallusi karayn, iyaga oo riixanaya booyad ama foosto la arkayo inay daldaloosho, taasoo ay uga dan leeyihiin Cakuse iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo in ay ku dhaansadaan, islamarkaasina ay waxay doonaan kaga fushadaan Cabdiraxmaan Ciro ee aan ahayn macnuhu jacayl ay u hayaan Cabdiraxmaan Ciro. Bishii hore ayaa ahayd mar aan ka hadlay halista ay leeyihiin nimankaasi, maadaama ay qaateen lacaga dowladaha la miisaaniyad ah oo midna 40 milyan saxaafadda ka qirtay, ka kalena 80 milyan iska haystay, maadaama laba mashruucoo waaweyn oo midi ahaa dhismaha madaarka magaalada Hargeysa oon waxba laga qaban iyo mashruucii Xumba Weyne oo labadaba jeebka uu ku shubtay Maxamuud Xaashi. Arrinta aan ka digayey ee gobollada bariga Somaliland waxay ahayd Maxamed Kaahin oo ah ruug cadaaga siyaasadeed ee ku soo fool leh xisbiga Kulmiye sidii loo dhisi lahaa. Laakiin guulwadayaasha iyo dadka danaha gaarka ali waxay Maxamed Kaahin uga dhigeen inaan anigu caayayay, islamarkaasina aan dacaayad uga sameeyey magaalada Hargeysa. Ujeeddada keliyaan ka lahaana waxay ahayd in Maxamed Kaahin uu magaalada Burco tago kana gaadho dhallinyaradan dadka fidnaynaysa. Taasi waxay timid labadii sannadood ee ugu dambeeyey oo cilinka magaalada Burciyo nawaaxigeeda foox kasta oo lagu shido la saari waayo cilinka haysta, taasoo ay ahaayeen hirdanka labadaasi nin ay ku samaynayaan Maxamed Kaahin. Atooraha Maxamed Kaahin ayaa doraad ka anbabaxay magaalada Hargeysa isagoo rarada dhigtay magaalada Burco. Sida aad la socotaanna waxa kala yaacay sida xamaraha shimbirihii ku ururay magaalada Burco. Shirka ka socday magaalada Burco uga socda beelaha Habar Jeclo ayaa ahaa shir miyir qaba, islamarkaasina dadku danahooda nabadaynta iyo dagaalka dul saaran ay kaga hadlayeen. Hase yeeshee koox Buur Madow iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Midho oo ah ictisaamta waayadanba saldhigi weyday ee Gadar lacagta soo siisay ay ku howlanaayeen marba guddida Habar Jecla samaysato siday u baabi'in lahaayeen. Buurmadow oo waa dhowey soo dhex raacay qiiq cafis ah oo qasab ahaa oo layska garanayey Ayaa nin walba waxa uu sugaya halka uu kaga dega gaadhiga Buur Madow. Mabuu sii saarayna, 7 cishoo keliya ayuu sidiisii uga degay xagga dambe. Buur Madow ayaa habeen hore ku fashilmay magaalada Ceel Afweyn oo uu sheegto inuu u dhashay, kadib markii uu si cad uga soo saari waayey go'aanno ee meel madow ay la galeen isaga, Maxamuud Guuleed Midyo, lix nin oo kale oo laptop yar ka akhriyayey, meel madowna ku akhriyayey go'aamo aan caqliga lahayn, kana soo bixin beesha Habar Jeclo loona dhannayn. Taas waxa ay ceeb lama filaana ka dhigtay guddidii horboodayey Buur Madow, kaasi oo lafjab iyo kala yaac ninba dhan u orday ay noqotay, isaga oo Buur Madow aad mooddo iminka nin far ku dhuumanaya, islamarkaasina aan ahayn boqorkii shalay la hor ordayey ee ciidamada loo fayliyey Gabiley ilaa gadaal Burco, meel walba soo maray Ceel Afweyn. Laakiin sidii caadada ugu ahayd, Buur Madow ayaa faraska xaggiisa hore ka degay, isaga oo weliba eedo iyo dhabarjab iyo iskudhufasho ummadeed habeen hore galay. Maxamed Kaahin Axmed ayaa magaalada Burco sifeeye, islamarkaasina ilaa bariga magaalada Burco ilaa Ceel Afweyn gacanta si fiican ugu dhigay, isaga oo yar iyo weynba la soo noqday kalsoonidii odaynimo ee magaalada Burco. Maxamed Kaahin ayaa la arkaya isagoo carruur degta ku sida, islamarkaasina dad waayeela qaabilaya, magaalada Burcona dhex taaxtaaxinaya. Ujeeddada keliya Raadiyo Halgan lahayd wax ay ahayd ay Muuse Biixi siisay aanay qaadan, Maxamed Kaahinay siisay aanay qaadan, laakiin marka uu wadhafku dushooda ka dhaco ay dhankaasi u yaacayeen aan sii siinay in magaalada Burco ay noqotay bohologaleen ay tahay Maxamed Kaahin inuu ka ololeeyo oo uu tago. Taa beddelkeedana dadkii beenta quudanayey ee guulwadayaasha u ah ay uga dhigeen in Aadan Cabdiciliye Raadiyo Halgan dacaayad ahaan ay u sameeyeen Maxamed Kaahin inuu isaga taga magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin waxaan la doonanay oon ugu hiilinanay mujaahidnimada uu ka tirsanaa raggii halgankan lafdhabarta u ahaa, islamarkaasina uu yahay oday weyn oo dulqaad badan ee aan sidaasi looguba dul ciyaari kareen. Labada oday, Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin, ayaa qaylada iyo dayaanka dalka ka dhacaya uu kelidood ku socdaa, inkastoo ay ahayd inay iska ballaadhiyaan oo ay dhistaan dowlad sal ballaadhan oo dadka u jawaabta, islamarkaasina ay helaan qoryo si fiican ugu dhacaya cadowga. Taa beddelkeedna Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin waxa ay ka dhigeen in dadka waxaasi ka hadlaa yihiin dad shaqadoona oo magacdoona, manay qaadan wax tala ah oo ay soo jeediyeen. Habeen iyo maalina waxay ka dul dhacaan waxa Raadiyo Halgan iyo saxaafadda kale ee xalaashiiya ay u soo bandhigto, mana qaataan marka hore waxa ay ka digto saxaafadda xigtada ahi, laakiin marka ay ka dul dhacaan ayay arkaan dhibaatada ku gadaaman. Arrinta habeen hore beesha Habar Jeclo laysku dhufanaya, Buurmadow hormoodka ka ahaa iyo Maxamuud Guuleed Midho oo ah nin odaya oo laakiin galay arrimo aan la garanaynin, islamarkaasina deganaanshihiisii khalkhalgalay, waxa ay fara cididood isugu dhufa gaareen beesha Habar Jeclo, iyagoo bartanka ugu dhuftay beesha oo dagaal ku jirta arrimo siyaasadeed oo aan markaasi loo jeedin. Maxamed Kaahin ayaa wadhafka la galay sidii beer shimbir laga celinayo magaalada Burco, islamarkaasina kala dareeriyey dembiilayaashii halkaasi shirka ku qabsanayey, iyadoo xalay la arkayay dadka nasabka ah, odayaasha ah ee dhaqanka ah ee daacadda ah oo ku shiraya magaalada Burco, lagana dhex saaray jinkii iyo shaydaankii Buurmadow hormoodka ka ahaa. Haddaba Raadiyo Halgan waxa ay nasteex u tahay, kuna daashay kuna xiiqday, waa ilaalinta qarannimada Somaliland oo ay fahmayso cadowga noocyadiisa kala gedisan ee iyo dhagaxda ay isticmaalayaan. Laakiin xukuumadda Somaliland ayaad mooddaa marka laba dhagax ku dhacaan inay soo jeedsanayso. Xuusho ayaa la yidhi, goormaad wax dareentaa? Markaasay tidhi, marka laba dhagax igu dhacaan. Haadkuna tukuhuna wuxuu yidhi, markuu ninku dhulka taabto ayaan ka sii duula. Raadiyo Halgan waa sida tukaha, waxaanay dareentaa arrintu marka laba qof sidaa isku eegaan. Nasiib darrada cadowgayga oo fara badan iyo dadka xaasidiinta ah ayaa mar kastaba dhalan roga warka aan soo saaro ee dalka ugu nasteexaynayo, iyada oo suuqa aan ugu tago warkii oo sida kale loo rogay, maadaama dagaal ba'an oo saxaafadeed uu ku socdo xukuumadda Somaliland. Arrintii sindheernimo Kugu seegtay waata.